Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii sagaalaad ee taxanaheennii Yaa Dilay Salma ee daawasho wacan. Guri imaanshahaagu sidii hore waa ka beddelan yahay, cunna cunkaaguna aad buu u soo yaraanayaa, xanuunna kaama muuqdo. Adiga oo faraxsan, adiga oo u muuqda nin aan daalanayn, adiga oo ka caraf badan tabtii aad iiga tagtay ayaad soo noqotaa. Ee Cartanow, maxaa waaga jira? Waa Layla oo laab dareensan inaan wax maaganahay, ase aan garanaynin meelay u qaado. Sidii midkaayba ka kale ka bartay, ismay lahayn Cartan ayaa hawl uusan kuu sheegin ku dhaqaaqaya. Ismay lahayn Cartan ayaa marna ku dhici kara inuu naag kale u hanqaltaago isaga oo aan kula socodsiinin. Suuragalnimada arrinkaas oo ay fogaysanayso iyo wax kale oo la malaysan karo oo aan meesha oolin ayaa maskaxdeeda isugu tegey. Maluhu inuu yimaado waa gar. Tan iyo barashadii Maymuun ninkii ay dadku yaqaaneen ma ihi. Alleelahay gabadhaasu muhdeeda iyo maankaygaba miratay. Haddii aan shaqadii ka joojiyey ka warran, haddii aan biil u qoray ka warran naagaanan qabin, haddii aan guur kula heshiiyey ka warran. Aroortii shaqada ayaan u kalaa. Intaan shaqada joogayse waxaa ka badan inta aan Maymuun la joogo. Wakhtiga aan iyada la qaato dareen iyo xiise uun ayaa igu sii yaadsha. Dabeecadaha kuwa ay jeceshahay iyo kuwa ay necab tahay in aan hoos u barto, naf jacayl sawaabaan sahwi daynahayne, allow yaanan saq dhexe magaceeda ku salalin. Suuban loo ogay gacalo, boqorad qurux badan iyo marwo qaaliyaa tah. Xaaskayga keliya ma tihid ee xabiib iyo saaxiib dhow ayaad ii tahay. Naftaydu sootaada un uma legdano oo weheshi ma bido. Ma uuna qof booskaaga qaadan kara. Halka aad qalbigayga ka joogtana cid gaadhi karta lama arko. Waad igu weyn tahay wacanay oo waax jidhkayga ka mid ah ayaa tahay. Yaan kalsoonida lagaa dilin oo laysku keendirin. Ilahaas baan laabta ugu dejiyey Leyla. Inaan xaaskayga jecelahay waa run oo ay igu weyn tahay. Haddana duruufahana haysta ayaa keenaya hareera fiirinta. Kolka aan Maymuun indhaha iska qaadno, jacayl ayaanu kala badannaa. Caashiqeennu hadda saxansaxo udgoon oo sidii roob ku ararta oo wax lala samaa jirin weeye. Xoog ayay ruuxdeennu iminka isula jahan qaaday. Wax ii laaban oo hadda aan ka baranayo lama arko. Ishayda iyo laabtaydaba way buuxisay. Wakhti kale wixii uu nooga dayacmaa soo deelqaaf ma aha. Xabiibtii, hadda meel aynu ka soo noqon karno ma joogno. Haddii aanan kula aqalgelin oo aadan sawjadeeda noqon, naftaydu si ay noqonayso ma garanayo ayaan ku idhi. Way jirtaa inaan ka helay oo doonayo guurkeeda. Sidaas aan hadalka u dabciyey iguma durugsana jacaylkeedu, balse allow wiilal iyo gabdho Ciise garab u noqdaan kaa beri. Wixii rag lagu xulan lahaa lagu idlee ayay tidhi. Ogoli oo wax walba xoog u ogoli inaan ooridaada noqdo, laakiin aan ku warsadee, sida aad aniga iigu sheegtay inaad xaas leedahay, ma u sheegaysaa guurkeenna xaaskaaga ayay ii raacisay. Dhayalsi ma mudna Leyla. Nololtii ugu adkeyd aniga oo dhex jibaaxaya ayay gacal yahay. Ciise hooyo aan iyada ahayn ma yaqaano, la isuguma dari karo in lala guursado iyo in laga qariyo. Haa, dabcan waan u sheegayaa. Wax qarsiga iyo isdabamarinta caade ay gobtu leedahay ma aha ayaan ku idhi. Waa war wanaagsane, bal ka waran haddii ay ka gadoodo guurkeenna ayay i weydiisay. Ma war kale ayaa la dee, waanu ku kala tegaynaaye. Yaa ayay tidhi. Waan qoslay. Waan kaftamayaa. Haddii aan anigu goostay inaan guurka badiyo, raganimo iyo xilkas aan ku maarayana aniga ayaa la iga fadhiyaa ee ka walwalaaw adigu. Habeen habeenada Ilaahay ka mid ah, aniga oo gurigeeda la jooga oo kobtaas kob alle shaah ku fiiqsanaya, jibis ay noo samaysayna ruugaya, aniga oo lagu haysa saartay sidii nin jooga gurigiisa, aniga oo ku leh haddii aad xanuunsato oo aan awood u leeyahay xanuunka inaan kaa xambaaro, inta anigu aan isa saaro ayaan kori lahaa sariirta, ayaa albaabka guriga naloo soo garaacay. Horey inta ay ka boday ayay sidii qof ay sugaysay oo malaha ka soo raagay, soo albaabka umay furin. Afar nin oo midaba midka kale ka feedha waawan yahay soo qolkii ma qaadi waayin. Hal mar ayay intay kor ii warfiyeen ayay dhulka iyo dhabarkayga u kala baxeen. Web! Haddii aan soron lahaa cabaad, hadalkiiba tahli waayey xanuun awgii. Garbaduub bay ii xidheen gacal hawaayeene. Inta aysan marada madow indhaha igaga daboolin, wixii u dambeeyey ee araggaygu u gudbiyey maskaxdaydu waxay ahayd qosolkii Maymuun. Oo walaalo, maxaad ka biisay oo ay cadowga kugu loogtay? Waxa aad eersatay aad u aanooday waa maxay? Wanaaji mooye ma weligaabaad wanjal Maymuun ku seexatay? Baahitir mooye ma baylah uga tag baad marna istidhi? Markii ay sii wadeen, intaan xoogaa nafis ah ka dareemay xanuunkii, ayaan warsaday waxa ay yihiin iyo waxa ay maagan yihiin. Waxay iiga naxsadeen in argagixisala dirirka aan maqli jiray maanta gacantooda aan ku jiro. Waa niman dharcad ah oo fasax buuxa u haysta waxa ay dilayaan ama xabsiyayaan maxkamad la'aan. Nafta iga aguugi gaadhay. Ma wax baan isku ogahay? Maya.
Laakiin Aljazeera English barnaamij ay ka diyaariyeen ayaan daawaday oo toosh ku ifinayay naxariis darrada qolyahaas. Gaadhigu markii uu gaadhay meeshii ay ii wadeen ayay iga soo tuureen. Sidii ay harraati iigu soo dilaandilayeen ayay ii keeneen qol ay igu waraysan doonaan. Magacayga oo saddexan, qabiilkayga, da'dayda, xilliga aan Kenya imid, sababta aan u imid, waxa aan ka shaqeeyo iyo weydiimo la halmaala ayay ii weydiiyeen aniga oo tabtii gacmaha iyo indhahaba uga xidhan. Sidii ay ahayd ayaan uga jawaabay. Al-Shabaab wax naga dhexeeya ayay misena i weydiiyeen. Iskabadaa inay wax naga dhexeeyaane, xataa qof Al-Shabaab ma garanaya ayaan ku idhi. Sidii kubaddiibu mid alle uma naxariista ahi madaxa iga laaday. Qiyaastii waxa aan maleeyey maskaxdaydu booskeedii inay kaba dhaqaaqday oo boos kale ay degtay. Runta sheeg waryaa, maxaa idinka dhexeeya Al-Shabaab? Ayuu mar kale si xoog leh ii yidhi. I aamin, ta hadalka anigoo aan dhammaysan ayuu daanka iyo gafuurka oo isqaba igaga istaagay oo horey lugta igama qaadine cabbaar igu kilkila. Kaasi gaal buu ahaa, haddii muslim ahaana barakoobi maayo. Qol aan kii ahayn ayaa dhankiisa la ii jiiday. Qol muu haynin god naareed dheh. Maradii indhaha iga xidhnayd haddii laiga fayday, inaan xidhnaa iyo in laga furay waxba uma dhexaynin. Mugdiga halkaa ka jiray inaad istaabata ma ahaane adiga ayaa iswaayaya. Galab, gudcur iyo habeen godkaas waa isugu mid. Huurka iyo kulka awgii dharkii oo dhan haddii aan iska dhigay, dhididku tabtiibu iga dhobo lahaa. Haddii aan oohin iyo dhawaaq isku darayna, dheguhuba tabtiiba iiga awdnaayeen. Saaxiib, tiiraanyo iyo talal habeenadood soo iima bilaabmin. Caloosha oo waxa keliya ee ka soo baxayay ay ahayd neef kulul, beerka oo oohintii badnayd la bararay, booca oo san u dhawaaqaya ii jeexmay, carrabka oo caliya la'aan la dhibaatoonaya iyo bishmaha oo engegii isbiirsaday ayaa ii diiday xaraf odhan waaga. Cunno waxay ii keenayeen ugaali dhibic ah oo aan filayo maalmo ka hor in la kariyey. Intaana waxay iga saaraan koronto ay jidhkayga ku qabtaan iyo haraati ay iiga soo matajiyaan. Koob biyo ah oo kala badh ay korka igaga daadiyaan ayaan 24kii saacadood mar cabbaa. Godkaas ayaa qol hurda ii ah, wa adduun iyo howlihii oo qof hal xaalad isaga jiraya haba yaraatee ma jiro. Mar hodan baa la yahay, marna taa beddelkeeda. Mar waa la caafimaad qabaa, marna xanuun baa la isugu dawgalay. Laba xaaladood oo kala duwan ayaan laba maalmood u dhexeeya. Ugbaad, tigaad iyo arli barwaaqeed oo dhito subag lo'aad iyo dhay uun la dhamo ayaan shalay joogay. Maantana waa luun iyo asqo. Waa abaar gaagma reebta ah oo geelii adduunka u adkaa uusan u adkaysan karin. Sababka ay Maymuun sidaa ii yeeshay ayaan ilaa iyo hadda meelaan u qaada la'ahay. Way iska muuqataa inay iyadu ka dambaysay hawshan. Qosolkeedii ayaanan ilaabi karin. Ee waxa aan ku mutaystay ayaan dhanna u saari la'ahay. Ma laga yaabaa Maymuun in aan garanayo? Suuragal ma tahay inay dad kale ii soo adeegsadeen? Haddii ay dhacdo cidda ay dirirtu naga dhaxayso yay noqon kartaa? Kiiskii Faa'ise iyo kooxdii wax la xidhiidha miyay noqon kartaa? Cadowga aan caanaha siinaya baa wax walba igaga daran. Fakarka arrinkaa waxa igaga daran xaaskayga Leela iyo wiilkayga Ciise waxa ay ku sugan yihiin. Raq iyo ruux meel aan jaan iyo cadhub dhigay ayay saacaddan qof kasta weydiinayaan. Murugo aan anigu sababteeda lahaa ayay saacaddan dareemayaan. Waxa ay naftaydu ka qoomameynaysaa inaan xaaskayga ka sir qarsaday oo ballankii dhexdeeda ahaa burburiyey. Waxa aan maanta u holladay inaan mar uun indhaha saaro. Jabadii ayaa laga furay. Laba nin oo suuradh madow ku labisan ayaa qolka la ii soo geliyey iyaga oo dhoolla caddaynaya. Bariis iyo digaag in la ii keeno ayay amreen. Nin maxbuus ah isaga oo weligii baahi u bilan, haddana nin nolol ladan ku soo noolaa wakhti badan oo uu gaajada kula qabsado ayuu u baahan yahay. Hal mar ayaan sidii aar adhi ku soo duldhacay ugu galgashay cunnadii. Markaas ayaa nafis iigu horreysay. Haye, mar kale ma laguu soo biisaa ayay yidhaahdeen. Hadda waan dhargi, laakiin hadhow baan u baahan karaa ayaan idhi. Way tahay, aan iskaa barno. Aniga magacaygu waa David, ninkanna waxaa la dhahaa Fred. Waxaanu nahay madax ka mid ah dharcadda. Haye, haddii aad wax kasta sida ay tahay aad noogu sheegto, waxaanu kaala shaqaynaynaa in ciqaabtaada la khafiifiyo oo aad sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddaada ku hesho. Haye, Shabaab goorma ayaad ku biirtay? Anigu weligay Shabaab kama mid noqon. Laakiin annaga wixii naloo sheegay saas ma ahayn. Maxaa laydiin sheegay? Warka waxuu ku wareejiyey Fred. Fred baa inta uu boorso furay oo waraaqo badan la soo baxay yidhi, Cartan, sirdoonka Soomaaliya waxa ay noo soo gudbiyeen inaad ka mid ahayd raggii ka dambeeyey qaraxii Soobe. Subxaan Allah, warkaasi waa been. Anigu xataa ma aqaan sida qori loo rido, iskaba daa qaraxe. Sidoo kale saaxiibkaa waxa uu noo sheegay inaad halkan doonaysay inaad qarax ka abaabusho. Yaa, waa kuma saaxiibkaas? Anigu saaxiib ma lihi. Cabdiraxmaan Kijwa ma taqaanaa? Haa, waa saaxiibkay. Waxaan nahay shaqo wadaag. Waa saaxiibkaa. Wax yar ka horna waxaad lahayd saaxiib ma nihin. Saaxiib ay shaqaduna kulmisa weeye. Halkaas ayaan isugu imaanaa, kadibna waanu kala tagnaa. Iyo aamina, wax intaas dhaafsiisan ma jiraan.
Beentaada ayaa badan, hadallo kala duwan ayaad ku hadlaysaa. Haddii aad runta sheegto, cadaabkan iyo dhibkan lagugu hayo waa lagaa qaadaya. Been ma sheegayo, Shabaab ma ihi, weligana kamaan mid noqon. Nin dhalinyaro ah oo iska shaqaysta ayaanahay. Waan idin baryayaa, iska kay dhaafa, ayaan ku tawaawacay. Haddii aad sidan inkaraadda u sii waddo, culaysku wuu kugu sii badanayaa. Soo maaha inaad ka fekerto xaaskaaga Leyla iyo wiilkaaga Ciise? Maxaa ku dhacay reerkayga? Hadda waxba kuma dhicin, laakiin haddii aad ku adkaysato beenta, waxaan ku qasbanaanaynaa iyagana inaannu soo xidhno oo aanu su'aalo weydiinno. Maxaa saas u yeelaysaan masaakiinta? Waxaan waxba kama oga. Annagu ma nihin family howlahaas ka shaqeeya. Ilaahay dartii nagu dhaafa. Markan waabana ooyi. Cartan, waannu isku noqonaynaa mar kale. Nabaday, ayay yidhaahdeen iyaga oo dhoolla caddaynaya. Godkaygii mugdiga ahaa ayaa dib laygu celiyey. Ciise aad baan ugu welwelsanahay. Intaase Ciise ka welwelaya ka badan ayaan Leyle ka welwelayaa. Xaaladda culus ee ay saacan marayso iyo mas'uuliyadda ay tunka u ridanayso oo uu Ciise ugu horreeyo sida ay uga soo bixi karto ayaan isweydiinayaa. Qalbigaygu xoog ayuu u fakerayaa oo mar la arko xogteedaas ayay maskaxdeedu iisoo gudbinaysaa. Haddaad dhimanayso dhereerka waa la iska tira ayay Soomaalidu ku mahmaadaaye, catowga iyo calaacalku dhaqan rageed maahee, isgiiji ayaan isku dhiirigeliyey. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, haddii aan godkan ku dhinto hortayba dad iga sharaf badnaa dembi la'aanna igala sinaa soo naftooda kuma waayin. Haddiise wakhtigaygu weli yahay, aniga oo bad qaba ayaan halkan ka huleeli doonaa. Waxa aan go'aansaday dembi aanan lahayn in aanan dusha saaran naftaydaba aan ku waayey. Iftiin waxa aan indhaha ka qaadaa uun marka la ii keenayo cuntada. Askarigii ii waday raashinka ayaa xaalkayga iyo waxa aan ku suganahay iga waraystay. Intaan markii hore hiif iyo haaraan ugu dhaqaaqay ayaan markii dambe istabciyey oo u xaal warramay. Intii aan ka cuntaynayay wuu ii ag fadhiyey. Ag fadhin keliya maahee wuu ii sheekeynayay. Tan iyo maalinkii la isoo xidhay, maanta maalin iiga nafis badan ma jirto. Ilaan maxbuusku wuxuu ugu jecel yahay in la weheliyo oo lala joogo lama arko. Waan ogahay inaanay dembi lahayn, ayuu yidhi isaga oo madluunsan hoosna fiirinaya. Waxaa muuqiisa laga dheehanayaa inuu dembi weyn iyo culays fara badan dareemayo. Nin qasban amase waxaan la qasan jiray se mar dambe ka qoomameeyey ayuu u eegyahay. Nin raba inuu ka lug baxo waxa aysan laabtiisu ku samayn ayuu ila ekaanaaday. Culaab weyn ayaa iga degtay markii aan hadalkiisa maqlay. In la og yahay Shabaab shaqo inaanan ku lahayn waa guul. Haddana waxaa la isweydiin karaa dhanna cabsi ka leh sababta haddaba aanu xidhanahay. Haddii aad sidaas og tihiin, maxaad ii dhibaataynaysaan, ayaan ku idhi. Lacag ma haysata, ayuu igu yidhi. Intaa markii uu yidhi aniga oo aan weli u jawaabin iyo isaga oo hadalka aan dhammayn ayuu askari iridda soo istaagay oo amar uu ku bixiyey inuu si degdeg ah ku soo baxo. Waad ogtahay inaan la ogoleen maxaabiis la sheekaysi, isaga oo ku leh ayaan sii maqlaayay. Lacag haddii aan bixiyo talo ma la i fasaxaya ayaan ku sheekaystay. Laakiin suuragal ma aha. Nimankanu haddii ay lacag u baahan yihiin iyaga oo aan dhibtan oo dhan imarinin ayay i weydiisan lahaayeen, ayaan haddana niyadda iska yidhi. Waayahay, maxaa keeni kara inuu lacag ma haysata ay yidhaahda askarigu? Soo kama dhigna haddii aad lacag haysato waan ku fasixi karnaa. Weli aniga ayaa isla daldalmaya. Maalinkii xigtay ayuu cunnada ii keenay. Sidaan u sugayey ee aan niyadda ugu hayay ninkaas, saacaddii sanad bay igaga badnayd. Maba sugine, wixii uu ii sheegay inuu dhammaystiro ayaan ka codsaday. Niyahow lagu warramay. Ninka halkan madaxda ka ah ayaa qof lacag wuxuu ku siiyey inuu dembi beena kugu soo oogo. Lacagtii mid ka badan haddii aad bixiso wuu ku fasaxayaa sidaan filaayo. Dhowr qof oo uu sidaa ku fasaxay ayaan arkay. Waa nin lacag keliya af yaqaana. Warkaas weyn ayuu iiga tibixsiiyey.